Markaa markii uu arkay buu yidhi: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, daciinat rasuulillah, maxaaskii rasuulka Ilaahay baa halkan yaalla." Dabadeetana mar allaala markay arkeen munaafiqiintii Caaisha oo la wado, ayay halkaasi dacayaday ka bilaabeen. Intuu Ilaahay mahadiyey, uu Ilaahay ammaanta mudahe uu ammaanay, ayuu ku yidhi: "Maxay leeyihiin dadkan xaaskaygii igu dhibayo? Waayo waxa weeye dhibkana rasuulkay ku dhacaysa sala Allahu caleyhi wasalam." Waxay tidhi: "Saan u ooyay, waxaan ka baqanayay inuu beerku i kala dilaaco. Markay aniga mushkilada igu dhacdo, inuu Ilaahay waxii samaawaadka ka soo dejiyo iyo Qur'aan ay dadka baniaadamka akhristaan oo aniga laygu beri yeelayo." Ayuu yidhi: "Caaishaay, bishaarayso, Ilaahay baraacadaadii buu soo dejiyey min fowqa sabca samaawaat, toddobadaas samaawaad korkooda ayuu Ilaahay kaasoo beri yeelay." Waxa weeye waxaynu iskugu soo laabanay, iskugu soo noqonay mar kale inaynu sii wadno halkii ay noo joogtay wadahadalkeenii Caaisha radiallahu canhu binti Abibakrin Asidiiq radiallahu canha. Waxa aynu maraynay masabidkii iyo been abuuradkii lagu sameeyey Caaisha radiallahu canha, kaasoo munaafiqiintii Madiine joogay ay masabideen. Waxa ay ku masabideen wax gabadh kastoo muslimhii ay fahmi karayso dhibaataduu leeyahay, xanuunku leeyahay, qof ay soo maray unbaana ka sheekeyn kara. Munaafiqiintii waxa ay ku masabideen Caaisho sharafkeedii ayaa ay meel kaga dhaceen. Waxaa dhacday rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam isagoo ka yimid qaswo ka mid ah qaswooyinkii la odhan jiray Bani Mustaliq la odhanayay. Markuu rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam ay ka yimaadeen isaga iyo saxaabadiisii, ayaa meel bay degeen. Markay meeshii degeen ayaa Caaisha radiallahu canhu way baxday, arrimo danaheeda waxoo la xidhiidha ayay u baxday, duurka yaro gashay. Markay soo noqotay ayaa waxay towday cuqdigii ay xidhnayd ama muxuu ahaa bahashii qoorta lagu xidhanayay, magaceedu muxuu ahaa, wixii ay xidhnayd qoorta ayaa ka lumay. Markay towday inuu ka lumay ciqdigii ay xidhnayd, ayay dib u cararto ay raadkeedii raacday si ay u raadiso. Dabadeetana intii ay maqnayd baa la sii guuray, ciidankii o dham ay sii guureen, meeshii oo laga guuro galalafleh galafan ay u timid. Markay aragtay waxay fahamtay haddii la tebo in loo soo noqon doono. Marka meeshii oo maxay tahay hawdajkeedii uu yaalay, halkii bay iska fadhiisatay. Waayo Caaisha way dhuubnayd oo way yarayd oo dadkii qaaday hawdajkeedu may dareemin inaanay cidi ku jirin, oo hadday ku jirtay haddii kale isku culays waayo way fududayd. Halkeedii iyadoo iska jiifta ayaa waxaa soo maray nin ka mid a saxaabadii oo isaguna waxa riwaayadaha qaarkood waxay yidhaahdaan caado ayay u ahayd markay muslimiintu ay meel ka guuraan inuu soo maro, wixii muslimiinta ka dayacmee ka lumay ayuu soo qaadi jiray. Marka adiga dan uu leeyahay isagoo uga hadhay geeshkii ayuu markuu meesha soo maray uu arkay waxa halkaa ka madoobey meesha ka muuqda. Wuu usoo dhawaaday. Markuu usoo dhawaaday ayaa wuxuu arkay inay Caaisho tahay. Marka Caaisha radiallahu canha waxay tihi: "Markii intaan xijaabkana lagu farad yeelin ayuu arko, wii garanaya." Marka markii uu arkay buu yidhi: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, daciinat rasuulillah, maxaaskii rasuulka Ilaahay baa halkan yaalla." Markaasuu ku yidhi: "Yarxamuka Allah, Ilaahay ku naxariistay, maxaa dadkii kaa reebay?" Caaisha radiallahu canhu mee la hadlinoo mee u jawaabin, meesheedii bay isku kuustay, ay iska fadhiday. Marka Safwaan baa la yidhahdaa ninka. Safwaan baa awrkiisii intuu soo dhaweeyey buu agteeda fadhiisiyey. Markaasuu ku yidhi: "Awrka kor." Isaguna intuu ka dhaqaaqo kasii jeestay buu xaggaasi uu u tegey, uu ka durkay. Waxaweeye waa dad saxaabadii, dad rasuulka sal Allahu alay wasalam uu tarbiyeeday oo dumarka siday ula dhaqmeen xishmadii fahamsan. Marka intuu ka durkay buu yidhi: "Awrka kor." Awrkii bay kortay. Dabadeetana awrkii ayuu hogaankii intuu qabtay buu la cararay. Marka way carareen oo dadkii ayay ka gaadheen iyadoo aan la tebinba. Markaa dadkii intay degeen ayay gaadheen. Dabadeetana mar allaala markay arkeen munaafiqiintii Caaisha oo la wado, ayay halkaasi dacayaday ka bilaabeen. Had iyo jeerna dacaayadda waxa weye munaafiqiintu intay dabka shidaan bay iyagu dhuntaanoo dadka kale dabkii intay u dhiibaan bay mujtamaca ay gubaan. Marka ninkii ugu weynaayee fidnadan abuuray intuu isagu kelmadda ku tuuray buu dabadeetana luuqa galay. Dadkii kale ayaa sheekadii wadwaday oo sii faafiyey. Dabadeetana markay tageen Madiina, Caaisha radiallahu canha way xanuunsatay. Marka gurigeedii bay iska jiiftay, waxbana may maqlino, waayo maalintii Madiine saas u tagtayba way xanuunsatay. Xanuun aada u xanuun badan aada baa helay, way xanuunsatay, way bukood. Markaas hooyadeed baa haysay oo maaragtay daweynaysay. Marka Caaisha waxba may ogeyn oo waxaan dhacay waxa laysla dhex marayo waxba kamay ogeyn. Dabadeetana waxay tiri: "Waxa keliyahan dareemay waxay ahayd Debicsanaantii iyo maaragtay markaan xanuunsado rasuulka sala allahu alay wasalam siduu iigu jajabnaan jiray ayaan ka waayey oo aan yaabay. Dabadeetana waxay tihi maalintii dambe ayaa waxay tihi anna waan cadhooday, because waa ina yaroo baratay in la koolkooliyo. Dabadeetana debdebicsanaantii iyo koolkoolintii ayay weyday. Marka waxay tihi, yaa rasuulallah, maad ii ogolaatid guriga hooyaday aan tago, halkaa halaygu baxnaaniyo, halaygu buuleeye. Dabadeetana sidii buu ugu ogolaaday. Guriga hooyadeed baa tegay Caaisha radiallahu canha. Hooyadeed baa halkii ku baxnaaninaysay. Maalintii dambe dhowr iyo 20 maalmood ba xanuunkeeda qaatay intay kasoo kacaysay. Waxay tihi maalintii dambe ayaan yar ladnaaday. Dabadeetana dadka Carabta ee waqtigaa joogay, saxaabadii iyo may jecleen suuliyadu inay guryahooda ay ku samaysnaadaanoo dadku duurka ayay la tegi jireen xaajooyinkooda marka ay u baahdaan. Marka fiidkii habeenkii dambe ayay gabadh saxaabadii oo qaraabadoodana ah oo la yidhahdo Umu Mistax ayaa raacday oo kaxaysay. Dabadeetana waxay tageen duurkiibay tageen. Iyagoo sii socda ayay gabadhii Umu Mistax ahayd ay ku turunturootay diriceedii. Markaasay tihi, Misbax baa hoogay. Markaasaa Caaishna way yaabtay. Waxay tihi, Mistax waa nin saxaabiya oo muhaajiriintii ka mid ah oo dadkii Beder xaadiray ah, maxaad saasoo hadalkaas maxaad ugu quudhay? Umu Mistaxna way yaabtay. Waxay tihi, ina Abibakare, miyaanaad maqlinba wuxuu yidhi Mistax? Miyaanaad ogeynba? Ma ogi bay tidhi, muxuu yidhi? Markaasay uga sheekaysay sheekadii iyo sumcadda, waxa weeye sharafteedii dadka wax ka sheegay ee magaalada u galay. Markaasaa Caaishna radiallahu canha waxa weeye waa qof shariifada ah oo cafiifad ah oo waxa weeye qof wanaagsan ah. Qof wanaagsanna marka masabid noocaas oo kalea lagu sameeyo, waxa weeye wax kastoo adduunka jooga wuu kala weynyahay. Caaisha way muraaro dilaacday. Waxay tiri halkii ay taagneed way ka dhaqaaqi kari weyday. Waxa weeye waxa way dib bay usoo noqotay, gurigoodii bay kusoo noqotay, walaa xaajo walaa aabaheed. Dib bay ugu soo noqotay gurigii iyadoo ooyeysa. Markay kusoo noqotay aabaheedii hooyadeed bay canaanatay. Ay ku tiri, waxaasay dadku iiga sheegayaan, maxaad iigu sheegi weydeen? Marka hooyadeed baa sasabtay oo ku tiri, hooyo, ina yaroo qurux badan oo maxay ahayd saygeeda uu jecel yahay ummadda wax dacaayad ka sameeye lama waaye, waxaasoo kale waxbaha kasoo qaadana, iska aamu. May halkii bay barooratay oy ooyday. Waxay tihi, saan u ooyay waxaan ka baqanayay inuu beerku kala dilaaco. Waxa u yimid rasuulkii sala allahu calayhi wasalam. Marka waxa weeye rasuulku horuu uga hadlay arrintaasi, masaajidka ayuu ummadda Ilaahay uu kala hadlay. Uu ku yidhi, waaryaadhahen, intuu Ilaahay mahadiyey uu Ilaahay ammaanta mudahe uu ammaanay ayuu ku yidhi, maxay leeyihiin dadkan xaaskaygii igu dhibayo? Waayo waxa weeye dhibkana rasuulkay ku dhacaysa sala allahu calayhi wasalam. Maxay yihiin raggan igu dhibaya xaaskaygii? Marka waxa weeye rasuulkii baa u yimid Caaisha radiallahu canhu, gurigeedii ugu yimid. Dabadeetana halkan buu fadhiistay. Rasuulkii baa waxa weeye hadalka markuu bilaabiyey Ilaahay buu mahadin jiray, sidii buu Ilaahay u mahadiyey, Ilaahay buu ammaanay. Dabadeetana hadalkiisii bilowda, wuxuu yidhi, Caaishay, dee waad maqashay kolleyba waxaanay magaalada dadku isla dhex wareegayaane, haddii waxaasi aada qabto waxa weeye dee Ilaahay waa qafuura raxiime, Ilaahay toobadda wuu aqbalaaye, Ilaahay u toobadkeen. Caaisha waxay tidhi de ilaa markii ay maqashay ilaa markaasi oohin may kala joojinin. Mar allaale markuu rasuulku sala allahu alay wasalam caynkaa igu yidhi, waxay tidhi oohinteedu way gudhay, waayo yacni wax ay maskaxdeedu qaadi kari weydo ayay la noqotayo, waxay ku hadashaba way garan weyda, way aamustay. Dabadeetana aabaheedii hooyadeed ayay ku jeesatay, ku tidhi, maxay rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay maad u jawaabtaan? Aabaheed iyo hooyadeedna waa daday balaayo usoo hooyatay. Reer Abubakar musiibada iyo balaayada maalintaasi ku dhacday wax hore loo arkay may ahayn. Marka waa reeray balaayo usoo hoyato. Dee waxay yidhahdeen, maxaan rasuulka Ilaahay aan ku nidhaahnaa, balaayadaasaaba noo soo hoyatay. Caaisha radiallahu canha markii aabaheed iyo hooyadeed ay u jawaabeen rasuulka sala allahu caleyhi wasalam, ayaa intay oyday ayaa waxay tidhi, wallaahi haddii aan muxuu ahaye, haddii aan idhaahdo waxaa la sheegayaa ma qabana, cidi igama dheg ima rumaysanaysaan. Waxaanan anigu qabina Ilaahay uga toobad keeni maayo, ka toobadkeen soo ma kama toobad keenayo waxaanan anigu aanan qabin. Laakiinse waxaan odhanayaa bay tidhi, sidii uu yidhi oo kale Yuusuf aabihii, wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Marka dabadeetana markii ay caynkaa ay tidhi ayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa weeye waxyi kusoo degay. Marka Caaisha radiallahu canha waxay tidhi, anigoo de inan yar baan ahaa, naftaydana waan la yaraa.
Waxa weeye qiimahayga iyo qadarkaygana maan gaadhsiinaynin heer markay aniga mushkilada igu dhacdo inuu Ilaahay waxyi samaawaadka ka soo dejiyo iyo Qur'aan ay dadka baniaadamka akhristaan oo aniga laygu beri yeelayo. Oo waxay tiri anigu inan yar baana waan isla liitay, laakiin waxay tidhi mar allaala markii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu waxyigii ku soo degay ayaa waxay tidhi calaamadihii markuu waxyigu rasuulku kusoo degay waa la garanaya. Aabbaha iyo hooyaday markay arkeen rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam oo waxyiguu kusoo degay, waxay tidhi waxaad moodeysay naxdinta ay naxeen inay naftu ka bixi doontaba. Markaa rasuulkiiba sala Allahu calayhi wasalam barkimo ayaa loo dhigay, waa la deday. Markaa dabadeetana waxa weye waxay tidhi aniga laakiinse waxay tidhi shidanaaba shidan, aniga shidaba iguma haynin rasuulka sal Allahu alay wasalam hadduu waxyigu kusoo degayo iyo haddii kale toona. Waayo waxay tidhi waxaan ogaa Ilaahay subxaanahu watacaala inaanu ahayn mid aniga idulmiyaya. Ilaahayna subxaana watacaala wuu ogyahay waxaasay dadkaasi la wareegayaan meelaha la meereysanayaan inaanan anigu qabin. Marka waxay tihi anigu khalaas, waxa weye wixii kusoo degaya rasuulka sala Allahu alay wasalam ha ku soo dego, waayo aniga Ilaahay ima dulmiyayo marnaba. Marka halkii bay ay iska fadhiday. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxyigii markuu kusoo degay ayuu soo toosay. Markuu soo fadhiistay baa waxay tidhi waxaa lagu jiray xilli jiilaalahoo qabowga dhaxanta aanad malaynano barafa. Dabadeetana waxay tihi rasuulkana sala Allahu alayhi wasalam waxyigu u culus yahow, isagoo dhidug saas uga da'ayo ayuu soo fadhiistay. Dabadeetana markuu soo fadhiistay ayuu yidhi: Caaishaay, bishaarayso, Ilaahay baraacadaadii buu soo dejiyey min fowqa sabca samaawaat, toddobadaas samaawaad korkooda ayuu Ilaahay kaasoo beri yeelay. Waa kaasi. Markaasaa hooyadeed iyo aabayaday ku yidhahdeen rasuulka sal Alla alayhi wasalam dee u mahadnaqo. Waxay tihi: Alxamdulilah, Ilaahay baan u mahadnaqay, Ilaahay baa i beri yeelay. Marka halkaasi ayuu Ilaahay ka beri yeelay Caaisha. Marka waxaa dhacday markii uu dee baraa'adeedii ay timid oo Ilaahay soo beri yeelay ayuu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ummaddii uu u sheegay, maxay qur-aankii soo degayna uu u akhriyey. Waa qur-aankaas Suuratu Nuur ku jira ilaa maantadaas aynu joogno, aynu akhrino, aynu ku tukano, taraawixdii aynu tegayna aynu ku tukanaynay weeye. Marka rasuulka sal Allahu alay wasalam markuu tegay meesha, dadkii been abuurashada waxa weeye wixii ay waajibka ay u lahaayeen ayaa la marinayay. Marka waa lasoo baxay. Munaafiqii ugu weynaa ee sheekada aloosay markii ugu horreysay, isagoo afkiisaasi kelmad lagu qabsado kama soo saarin, laakiin kuwii kale, Mistax iyo Ximna binti Jaxsh iyo kuwaas inta la qabtay baa iyaga la karbaashay oo xadkii laga gooyey. Laakiin munaafiqii ugu weynaa, Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, asagu waxa weeye wuu iska ilaaliyey in wax lagu qabto uu afkiisa ka yidhaahdo, laakiin de Ilaahay kama baxsanaya, Ilaahay agtiisa ayuu u tegi doonaa.